Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal culus oo maantay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalku inuu soo gaaray ilaa iyo caawa fiidkii. Xaaladda oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, xisbiyada Somaliland ayaa ka hor yimid go'aankii guddiga doorashooyinka ee la xiriiray muddada doorashada la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay soo iibsatay saanad ciidan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka oo ay u adeegsanayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madax ka tirsan maamulka Jubbaland oo tegey gobolka Gedo in muddo ah markii ugu horreysay. Tani waxay ka dambeysay markii dhowaan loo magacaabay maamul halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu amar dul dhigay dadka degan goobaha danta guud ee magaalada Muqdisho.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Dhibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Dhibaan, aan ku bilowno magaalada Laascaanood, dagaalkan dhacay ilaa iyo caawa soo gaaray fiidkii. Xaaladdu imika waa sidee? Maxaynu war ka haynaa oo faahfaahin dheeraada?
Mawlid, dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa wuxuu ka dhacay maanta dhowr jeer magaalada Laascaanood, gaar ahaan bariga iyo galbeedka. Wararka hordhaca aan ka helina magaalada waxay sheegayaan in madaafiic xooggan lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo waxyeelo u geystay dhismooyin kala duwan oo ku yaala halkaasi. Ilaa haatan lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi ka dhashay, balse goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dagaalka uu soo gaaray caawa, waxaana jirto xiisad xooggan oo halkaasi ka taagan, iyadoo furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka maanta ilaa caawa ka soconayay magaalada Laascaanood. Qoraal ay ku faafiyeen warbaahinta waxaa lagu yiri sidaan: ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo garabka helaya kooxaha huwanta ee argagixisada wasada hadalka ku dhigeen ayaa weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa diyaar u ah difaaca iyo ilaalinta qarannimada oo ay markaas cadowga ay ku dhufteen dharbaxo adag oo aysan mahadi doonin, waxaana ciidamadu ay ku dadaalayaan sidii markaasi u difaaci lahaayeen xadka, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale Somaliland intaas ay ku dareen markasta ciidamada Somaliland cidna duulaan kuma ahan, balse ciddii soo weerarto waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo lama ilaawaan ah. Waa warka ka soo baxay Somaliland. Dhinaca kale, war ka soo baxay dhanka ECC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay duulaan kusoo qaadeen fariisimaha ciidankoodu ay ku sugan yihiin, waxayna sheegtay in ay jimeen ciidanka Somaliland islamarkaana ay qabsadeen saldhigyo. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashooyinka labada dhinac ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood.
Waa tahay Liban, dhanka magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa in xisbiyada mucaaradku ay soo saareen hadallo kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan warkii shalay ka soo yeeray guddiga doorashooyinka ee doorashooyinka la xiriiray. Arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahay.
Xisbiyada ugu waaweyn mucaaradka Somaliland ayaa ka hor yimid go'aankii guddiga doorashooyinka ee shalay soo saareen, go'aankaas oo markaas lagu mudeeyey xilliga ay dhacayaan doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxweynaha. Xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani ayaa qaadacay kana soo horjeestay go'aankii guddiga doorashooyinka, kuwaas oo siyaabo kala duwan usoo saaray war-saxaafadeed ka dhanaa jadwalkii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, qoraal ka soo baxay xisbiga oo hogaamiyey Faysal Cali Waraabe ee UCID ayaa sidaan lagu yiri: guddiga fulinta ee xisbiga UCID wuxuu markaasi go'aamiyey in ay go'aankii ka soo baxay garabka Muuse Biixi ee komishiga doorashooyinka qaranka ee ku taariikheysanay 17-da bisha toddobaad sanadka 2000 waa sanadka 2023-ka aynay marnaba aysan aqbalin go'aankaasi sharci darrada ah, waxbana inaysan ka jirin, waxayna markaas aan samayn doonaa ay yidhaahdeen waxyaabo la xiriir wadatashi in ay soo saari doonaan go'aankan ka duwan maalmaha soo aadan. Marka la eego xisbiga UCID ayaa isaguna waxa uu intaasi ku dar Mawlid in guddiga doorashada markaasi ay baal mareen habraaci loogu talagalay.
Hanaanka doorashooyinka Somaliland. Dhanka kale, xisbiga Wadani oo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna sootayaan oo soo saaray wuxuu markaasi kaga soo horjeestay go-aankii guddiga doorashada ee Somaliland. Hadalka kasoo baxay ay shaaciyeen ayaa sidan u qornaa: Somaliland waxay ku jirtaa marxalad adag oo markaasi loo baahan yahay in laga soo saaro go-aan adag, waxaana arrintan ay tahay mid dhibaato u keeni karto aada u weyn Somaliland, taas oo aysan kasoo kaba karin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dhinaca Wadani. UCID iyo Wadani ayaa si weyn markaas u diiday go-aanka guddiga doorashooyinka, kuwaas oo doonaya in lasoo hormariyo doorashada madaxtinimada, dibna markaas loo dhigo tan ururada siyaasadda, balse guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo hormariyey tan madaxtinimada, dhinac kalena waxay dib u dhigeen tii ururada siyaasadda, taasoo keentay khilaaf xoogan oo markaas haatan ay wajahayaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Lamana oga waxyaabaha ka dhalan karo, waxaana jiro siyaasiyiin xoogan oo arrimaha siyaabo kala duwan 24-kii saac lasoo dhaafay kaga hadlay warbaahinta iyo baraha internet.
Waayahay, magaalada Muqdisho haddaynu eegno, Liban, bal wararkan ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegaysa inay soo iibsatay qalab military oo diyaarado ay ku jiraan, bal hadda warkaasi inooga waran.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay horey usoo iibsatay saanad ciidan iyo hub culus oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, sida markaasi uu sheegay la taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xuseen Macalin Maxamuud, waxa uu markaasi ku adkeeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo iibsatay diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopterska iyo hub culus oo iskugu jiro kuwa markaasi lagu qaado diyaaradaha iyo madaafiic xoogan oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab in dalka looga xoreeyo, kaas uu sheegay in guud ahaan xilliga la bilaabayo dagaalka wejiga labaad dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto. Xuseen Sheekh ayaa ka dhawaajiyey in sanadkii hore dowladda Soomaaliya laga khafiifiyey cunaqabatayntii saarneed, loona ogolaaday in ay soo iibsan karto hubka ay doonto oo ay markaasi ku dhisi karaan ciidankooda. Wuxuuna sheegay in fursadaasi dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaystay, haatanna ay u diyaarsan yihiin in markaasi ciidanka dowladda ay la wadeegaan guud ahaan amniga, taasoo ka dhigan in sanadka soo aada 2024-ka ciidanka Soomaaliya ay la wareegi doonaan markay ciidamada ATMIS ay baxaan ammaanka dalka, oo inta badan haatan ATMIS ay qayb ka tahay.
Waayahay, intaana ka bixin isla magaalada Muqdisho, warkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo yeeray ee ku aadan dadka degan goobaha danta guud, bal hadda isagana maxaynu ka haynaa faahfaahin dheerada, Liban?
Mawlid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay dadka degan goobaha danta guud inay ka baxaan xarumahaas oo ay markaasi ay dad fara badan ay ku sugan yihiin oo si markaasi caadi ah u degan. Xilli maantii oo ka hadlay magaalada Muqdisho munaasabad oo ka hadal ka jeedinayay, Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in shacabka ugu baaqayo inay ka guuraan goobaha dadweynaha ay degan yihiin si loogu shaqeeyo. Waxa uuna markaasi sheegay in loo baahan yahay halkaasi in dadka shacabka loogu shaqeeyo, gaar ahaan goobaha caafimaadka iyo wasaaradaha kala duwan hay'adaha dowladda in la ballaari doono. Xamse ayaa sheegay in mar walba aan danta gaarka ah laga hormari doonin midda guud, isagoo ugu baaqay muddo dheer deganayeen. Wuxuuna sheegay intii aan laga bixin in ayagu iskartaan oo ay ka baxaan. Tan iyo burburkii dhexe ee dowladdii federaal, waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jirta xarumihii ee markaas dowladda lahayd in dad shacab ay degeen, iyadoo inta badan magaalada Muqdisho xarumahaas ay noqdeen meelo dad shacab ay degan yihiin. Inta badanna dowladdu waxa ay sheegtaa ama ay dhowr shir kusoo celiyeen madaxdu in goobahaas la baneeyo, balse waxaa moodaa in aysan weli waxba kasoo bixin, iyadoo ay jiraan meelaha qaar dadka in laga saaray.
Waayahay, ugu dambeyntii Liban, wafdigan ka socda Jubbaland gaaray gobolka Gedo, maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu soo dhaweeyey. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa markaasi oo uu ku horgalay xaaladda magaalada, maadaama halkaasi dhowaan loo magacaabay maamul cusub. Socdaalka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxda Jubbaland ay ku tagaan gobolka Gedo tan iyo markii uu bilaaday khilaafka labada dhinac ee muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana jirta marka laga reebo magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo oo ah degmada keliya ay maamulku ay tegi jireen, balse tan iyo maamulkan cusub ee dhowaan la magacaabay waxay markaasi madaxdu halkaas ay ka sheegeen in ay dardar geli doonaan baahiyaha dadka markaasi u baahan yihiin iyo sidoo kale xarumaha danta guud, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha hal maalo. Waxaana mawli jirto in sidoo kale halkaasi markaas dadka loo markaas mas-uuliyiinta ay u sheegeen in si dhow loola shaqeeyo maamulka cusub ee dhowaan halkaasi laga aas-aasay, iyadoo dadkuna siyaabo kala duwan arrintaasi Ay usoo dhaweeyeen, maadaama arrintan muddooyinkii dambe khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey maamulka Axmed Madoobe iyo maamulkii halkaasi hore u joogay.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad Liban u mahadsan tahay. Daawadayaashina way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.